Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka oo 21-da bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in saddex jeer uu ka badbaaday isku day dil oo la doonaya in lagu qaarijiyo. Muxuu yahay ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu safrayo dalka Tansaaniya? Dowladdii ugu horreysay oo shaacisay inay taageerayso dadaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in Soomaaliya lagu daro dalladda bulshada Bariga Afrika. Xildhibaano ka tirsan federaalka oo ka soo jeeda laba maamul goboleed oo isbahaysi culus samaysanaya. Soomaaliya oo codsi cusub u dirtay IMF xilli uu dhow yahay wakhtigii loo qabtay. Iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo shaaca ka qaaday wakhtiga xilka uu ka degayo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe-san, muuqaalka like saar, share gareeyo, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in saddex jeer uu ka badbaaday dil ay u qorsheeyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ugu yaraan saddex jeer uu ka badbaaday isku day dil oo Al-Shabaab ay u qorsheeyeen, isagoo qormo ku saabsan dagaalka Shabaab iyo taageerada Soomaaliya ay uga baahan tahay beesha caalamka ku qoray wargeysa caana. Waxaan dareemayaa inaan si gaara u leeyahay faham aan kaga hadli karo argagixisanimada caalamiga, sababtoo ah waxaan ka badbaaday ugu yaraan saddex jeer isku day dil oo la ii qorsheeyay, ayuu qormadiisa wargeyska Economist ku bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Iskudaygii ugu horreeyey waxa uu ahaa maalintii ugu horreysay ee aan xafiiska qabto xilligii koowaad ee aan madaxweynaha noqday 2012, 2017. Iskudaygii labaad waxay weerar igu soo qaadeen xilli aan ku tukanayay masjid ku dhex yaalla madaxtooyada, iyo midka saddexaad oo igu beegsadeen anigoo kusii jeeday magaalada Marka oo aan markaas ka saarnay Al-Shabaab oo xidhiir la leh Alqaacida. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dagaal kula jirtay argagixisada muddo ku dhow 20 sano, colaadaasina ay galaafatay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan goobjoog u ahaa sida argagixisadu ay u hor istaagto horumarka. Waxay meesha ka saaraysaa abuurista dhaqaale bixin kara fursado mustaqbalka fog oo macno leh. Waxay waxyeello u geysataa dariskeenna. Xukuumadayda cusub waxaa ka go'an inay ku gaarsiiso xal nabadeed, iyadoo la isku dhafay xeelado kala duwan oo dhanka ammaanka iyo wada xaajood adag oo lalagala Shabaab. Xasan Sheekh waxa uu qoraalkiisa ku caddeeyey in Al-Shabaab ay guule ka gaareen muddaxileedkiisii hore, balse nasiib darro ayuu ku sheegay in hoos ay u dhacday dagaalka lagula jiray Shabaab xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ku dooday siyaasadaha caalamiga ah ee ka hortaga iyo hoos u dhigista khatarta Shabaab iyo kooxaha kale argagixisada in xilligan aysan ku filnayn dagaalkooda, loona baahan yahay si dhammaan loo badbaado in argagixisada meel looga soo jeesto ciidan ahaan iyo fikir ahaanba. Dhinaca kale, muxuu yahay ujeedka safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Tansaaniya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu ambabaxaya magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya si uu taageero ugu raadiyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ku bahoobay dalladda bulshada Bariga Afrika, EAC. Dalladan waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2000, waxaana ku midaysan toddoba dal oo wadaaga suuq ganacsiyadeed oo ballaaran, kaasoo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Dhaqaalaha wadajirka ee dalladda sanadkii waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 bilyan oo dollarka Maraykanka. Wadarta tirada dadweynaha ku nool dalalka ku bahoobay ururkan waxaa lagu qiyaasaa 312 milyan, kuwaasoo leh hal baasaboor oo mideeya. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga ka mid noqoshada dalladan waxay gudbisay sanadkii 2016-kii, waxaanay hadda xusul duub ugu jirta inay ka midha dhaliso hadafkeeda inay ku biirto dalladda bulshada Bariga Afrika. Geesta kale, dalkii ugu horreeyey waxa uu shaaciyey in uu taageerayo dadaalka Xasan Sheikh uu ku doonayo in Soomaaliya uu ugu daro EAC. Dalkii ugu horreeyey ayaa si rasmiya u sheegay inuu taageerayo iskudayga ay Soomaaliya ku doonayso in xubin ay kaga noqoto dalladda bulshada Bariga Afrika, East African Community, EAC. Diblomaasi sare oo reer Burundi ah ayaa sheegay in waddankiisu uu guddoomiyenimada EAC kala wareegaya Kenya, uuna taageeri doono musharaxnimada Soomaaliya. Burundi waxay ka mid tahay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya.
Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in dalalka kalena ay Soomaaliya taageeri doonaan, inkasta uusan shaacin magacyadooda. Daladan oo dib loo aasaasay sanadkii 2000 waxaa ku mideysan toddobada dal ee kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Tanzania, Kenya, Burundi, Ruwanda, Suudan iyo Uganda, waxaanay wadaagaan suuq ganacsiyadeed oo ballaaran oo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Ballanqaadka Burundi ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in taageero uu Soomaaliya ugu raadiyo inay ka mid noqoto dalada bulshada Bariga Afrika. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto in Soomaaliya uu ku daro EAC, waxay noqon doontaa guul taariikhiya, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay fiisa la'aan u safri karaan dalalkan, sidoo kalena albaab weyn ayay u furi doontaa ganacsatada Soomaaliyeed. Dhanka kale, xildhibaanada federaalka ee laba maamul goboleed ayaa isbahaysi samaysanaya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay samaysanayaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin oo isku xiraya. Arrintan ayaa xalay lagu dhawaaqay kadib markii gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ay casharaf u sameeyeen xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kulankan u dhexeeyey gudoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay laba qodob oo kale ah: kow, abaaraha iyo sidii xildhibaanadu ay gacan kaga geysan lahaayeen, iyo labo, midnimo iyo isku xirnaasho xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi. Macadda waxa loola jeedo iyo ujeedka laga leeyahay isku xirnaanshaha iyo isbahaysiga ay samaysanayaan xildhibaanadan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortaa xildhibaanada ugu badan ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana saameyn xooggan ay ku leeyihiin doorashooyinka dalka oo ay xildhibaanadu codeeyaan. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa guddi ka kooban shan xubnood waxa uu xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa gurmadka abaaraha. Docda kale, Soomaaliya ayaa codsi u dirtay IMF xilli uu dhow yahay waqtigii loo qabtay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay hay-adda lacagta adduunka ah ee IMF in ilaa bisha Diseembar ee sanadkan 2022 ay gaarsiiso taageerada maaliyadeed ay siiso Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Warqad uu u diray IMF oo ku taariikhaysnayd 30-ka Mey balse la shaaciyey Talaadadii ayuu Bayle ku codsaday wakhtigan dheeriga si barnaamijkan uu u gaaro hadafkiisa. IMF ayaa bishii Febraayo ka digtay in taageerada maaliyadeed ee muddada 3da sano ah oo dhan 400 milyan, taasoo qayb ka ah barnaamijka loogu magacdaray Extended Credit Facility, ay dhici lahayd haddii aan dalka loo dooran madaxweyne cusub ka hor 17-kii Mey 2022. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doortay 15-kii Mey. Waqtiga ay qabatay IMF na waxaa ka harsanayd 2 maalin oo keliya. Wax yar kadib, IMF waxay shaacisay in taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya ay ku dartay 3 bilood oo ay gaarsiin doonto ilaa 17-ka Agoosto, si muddadaasi ay dowladda Soomaaliya dib u eegis ugu samayso isbedelada maaliyadeed ee qaybta ka ah deyn cafinta Soomaaliya. Si kastaba, waxaa hadda muuqata in dhammaad ay ku dhowdahay 3da bil oo dowladdu ay u baahan tahay waqti kale oo dheeriya. Sida ku cad xeerarka barnaamijka IMF, deyn cafinta Soomaaliya ayaa hoos uga dhici karta 557 milyan markay ugu dhowdahay sanada 2023, sida ay Jaramillo ku sheegtay waraysi bishii Febraayo ay siisay AFP. Waxay Muqdisho u ogolaan doontaa inay soo jiidato maalgelin dheeriya ay ka hesho saaxiibada caalamka, kana caawiso horumarinta qaybaha gaarka. Soomaaliya ayaa la sheegay in 70% dadkeeda ay ku nool yihiin wax ka yar $1.90 maalinkii, waxaanay la xarbinaysaa inay kasoo kabato tobannaan sano oo dagaal sukeeya iyo dagaal ka dhana kooxa argagixisada. Ugu dambeynna, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay waqtiga xilka uu ka degayo. Muddo 23 sano ayuu Ismaaciil Cumar Geelle xukumayay dalka Jabuuti ay ku nool yihiin shacab tiradoodu ay dhan tahay 1 milyan oo ruux, balse hadda waxa uu ku dhawaaqay waqtiga uu ka degayo xilka. Waraysi gaar ah oo uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle siiyey BBC da ayuu uga hadlay arrimo ay ka mid yihiin qorshayaasha dowladdiisa, mucaaradka, sicir bararka nolosha, kobaca, halista kooxaha argagixisada, xiriirka Soomaaliya iyo xasradaha Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle wadankiisu waxa uu buundo uga dhigay ganacsiga ay dowladda Shiinaha la wadaagto qaaradda Afrika, sidaasina waxa uu ku noqday marinkeeda cusub. Balse dadka kasoo horjeeda maamulkiisa waxay ku qeexeen mid shacabka maquuninaya oo ka hor istaagaya waxyaabaha ay xor u yihiin.
Wariyaha BBC da Nicholas oo wareystay madaxweynaha Jabuuti ayuu u sheegay in xilka uu wareejin doono sanadka 2026 oo ku beegan marka uu dhammaado muddaxileedka hadda u socda. Taas ayaa ka dhigan in Ismaaciil Cumar Geelle uusan mar kale usoo istaagi doonin tartanka doorashada madaxweynaha marka doorashada xigta ay dhaceyso. Gudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Odeed ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.